Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wacala aalihi wasaxbihi wa atbaacihi waman waalaah, wabacd. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 23aad, alxadiis athalith walcishruun ayaan soo gaarnay, kitaabkii ahaa Jaamic alculuumi walxikam fi sharxi 50 xadiiثa min jawaamic alkelim. Xadiiska alxadiid athalith walcishruun waxaa laga wariyey can Abi Malik Alashcariy radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: alduhuuru shadru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiizan, wasubxaana allahi walxamdu lilahi tamla'aani aw tamla'u ma bayna asamaa'i, ma bayna asamaawaati walard, wasalaatu nuuru, wasadaqatu burhaan, wasabru diyaa'un, walqur'aanu xujatu laka aw calayk, kulu nnaasi yaqduu fabaayicu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiiskan 23aad oo laga wariyey Abi Malik Alashcari radi allahu canh, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dhowr arrimood ayuu ka hadlayaa oo acmaasha wanaagsan ka mid ah. Adduhuuru shadru liimaan, dahaaradu waa iimaanka barkii, dahaaradu waa iimaanka barkii. Walxamdu lilaahi, ilaahay alxamdu lilahi oo la akriyo oo Alla subxana wa tacala lagu mahdiyana, tamla waxay buuxisaa almiisaana, miisaanka xasanaadka ee qofka wixii wanaaga loogu qoro ayay buuxisaa. Wa subxaan allahi walxamdu lilahi, labadaasoo la isku daray, subxaan allah walxamdulilah uu qofka ku celceliyo yidhaahdana, tamla-aani labadooda waxay buuxiyaan, aw tamlow ama midkood waxay buuxisaa. Ninka raawiga ee xadiiska warinaya ayaa shakiyey midkii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi in labadooduba subxaan allah walxamdu lilah ay buuxiyaan inta udhaxaysa samaawaadka iyo dhulka, iyo in mid ka mid ah oo subxaan allahi ah ama alxamdulilaahi ah ay buuxiso inta udhaxayso samaawaadka iyo ardada. Xadiiska qaybtiisa hore, adduhuuru shadru liimaan, maxaa loola jeedaa? Dahaaradu ama nadaafadu waa iimaanka barkii, oo aan in badan naqaano, aadna loo adeegsado. Dahaaradu laba noocay noqon kartaa. Midda hore waxa weeye inay noqoto dahaara min alxadath, qofka inuu daahir ka yahay salaadda intuusan gelin ka hor wixii xadath ah, wixii qofka ka yimaada, oo laba nooc ah, mid akbara iyo mid asqara. Mid weyn oo qubays waajibin kara sida janaabada oo kale, xaydka iyo nifaaska oo kale, iyo mid yar oo aan qubays waajibinayn laakiin weysadii waajibinhaya, sida wixii qofka ka yimaada neefta iyo waxyaabaha kale ee qofka weysada ka jib, inuu taa daahir ka yahay. Dahaaradaas marka waa dahaara maqota oo dahaara xisiya la yidhaahdaa, inuu qofku korkiisa maydho oo nadiif yahay, marada uu xidhan yahay salaaduu ku tukanaya ay nadiif tahay, ay daahir tahay, meeshuu ku tukanaya ay daahir tahay. Dahaaradaas waa dahaaro muuqato la arkayo. Dahaaro macnawiha jirta oo ah u noqonaysa qofka qalbigiisa inuu daahir yahay, nadiif yahay, oo taskiyadii ah. Waa inuu qalbigiisii uusan ku jirin waxa la yidhaahdo shirki, inuusan ku jirin nifaaq, inuusan ku jirin in camalka uu samaynahayo uusan ahayn camal uu dadkii kale iskaga gadahayo ama isku tutusinhayo inaysan ku jirin, khilli iyo cudud inaysan ku jirin, xaasnimo inaysan ku jirin, waxyaabahaas oo dhan oo loo yaqaan amraadulquluubka, inuu qalbigiisa nadiif ka yahay ayaa iyadana dahaara waxaa la yidhahdaa macnawiya. Mid muuqata ma aha, laakiin waa mid macnawi ah. Marka labada dahaaro, ama midda xisiga ha noqoto ee muuqata oo ah nadaafadii jirka, nadaafadii dharka, nadaafadii meeshaad ku tukanayso, nadaafadii waddada, nadaafadii masjidka, nadaafadii guriga, nadaafadii isbitaalada, iskuullada, jaamacadaha, nadaafo muuqato wey taas dahaaradii. Iyo midii kale waajibkeeda haddee qofka intaanu salaada gelin looga baahnaa, iyaduna sidoo kale waa dahaaradii waajibka ahayd, oo labadii xadadba inuu daahir ka yahay, janaabadii iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale inuu daahir yahay oo uu muxuu ahay qof weyse qabo uu yahay. Iyo dahaaradii aan tiri midda macnawiga ah.
Oo iyaduna macnaheedu uu yahay in qofka qalbigiisii uu daahiriyo, uu taskiyeeyo. Waata Ilah uu yihi subxaana wa tacaala: faama man acdaa wataqaa. Marka iyo inuu qofkii khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha, markuu Ilaahay leeyahay watuzakiihim biha, qalbigooda lagu dahirahaya, waxaa looga saarhayaa shuxigii, bakhiltinimadii, xoolo jacaylkii, riyaagii, waxaasaa qalbigooda looga saarhaya oo lagu daahirinhaya. Marka labadaasba waa iimaanka barkii. Iimaanka barkii say iimaanka barkii ku tahay, culamadu waxay ku fasireen haddee waxaa la qabanhaya maadaama salaadii iyo cibaadaadkii ay shardi u tahay inuu qofku daahir yahay, oo qofkii kitaabkii Qur-aanka u akrin karin hadduu janaabo qabo, uusan qofkii salaad tukan karin hadduu janaabo qabo. Marka iimaanka barkii weeyo, camalkii saalixa la samaynahayay ayay shardi u tahay, oo iyadoon la helin dahaaradaas aanan camalkii la geli karin. Saas ayaa shadrul iimaan loola jeedaa. Waxaa kaloo la odhan karaa haddii aan qeybta labaad qaadano, dhahno dahaaradu waa mid macnawi ah, yacni waa mid aan muuqan, qofkii wuxuu oo qalbigiisi inuu daahiriyo, nadiif ka dhigo. Marka oo sida Ilah yuri subxana wa taala: qad aflaxa man tazakaa, yacni inuu qofka qalbigiisii uu daahiriyo, saan soo sheegnay, shirkigii iyo riyaagii iyo xaasidnimo iyo xoolo jacayl iyo isla weyni iyo cujbi waxa la yidhahdo, qofka inuu keligii maaragtay inuu dadka o dhan ka wada fiican yahay uu ictiqaadiyo, waxyaabahaas inuu qalbigiisa ka daahiriyo. Dhinaca haddii laga fiiriyana iimaanka barkii bay noqonaysaa, maxaa yeelay iimaankii ayay intaan aan soo sheegnay dhaawacahayaan oo hoos u dhigahayaan. Marka saasay dahaaradii waxay ku noqotay iimaanka barkii. Adduhuuru shadru liimaan. Jumlada ku xigta: walxamdu lilahi tamla'u lmiisaan. Qofku inuu alxamdu lilahi akhriyo salaadda markuu tukado 33 jeer ama ka badan akhriyo, miisaankay buuxinaysaa. Miisaanka la sheegayana waxaa weeye waa kii camalkiisa saalixa la saarayay. Qofku miisaan buu leeyahay, midna waxaa la saaraa wixii wanaagsan ee camal ee uu sameeyo, midna waxaa lagu miisaamaa wixii dembi ah ama shara oo ku hadlo. Ilahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanadacu almawaasiina alqisda liyawmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shayئa wain kaana mithqaala xabatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Marka miisaankaas waa kii cadaaladda Alla subxana wa taala uu jideeyey ee qofka wixii uu galo, sax iyo khalad, dembi iyo wax wanaagsan intaba lagu miisaamayo. Marka miisaankay buuxisaa. Idan marka kelimadaa yartaas inaad maanta alxamdulilahi aad maalintii 100 jeer tiraado, 200 oo jeer tiraado, waxba kuguma aha. Daqiiqad gudaheed ayaad waxaad ku dhihi kartaa ilaa iyo in ka badan 20, 30 ayaad alxamdulilaahi, subxana Allahi dhihi kartaa. Laakiin haddana ajir ahaan iyo qiimaha ay leeyihiin, miisaankaadii wanaagga iyo xasanaadka ayay buuxinayaan. Waxaa kaloo marka uu yidhi nabig alay slam subxana Allahi walxamdulilahi, labadooda la isku daray. Raawiga marka inuu midii oola jeedo nabiga inuu oola jeeday labadooda iyo inuu oola jeedo mid ka mid a, laakiin subxaana Allahi alxamdulilahi oo la isku darayna tamla-aani waxay labadooda buuxiyaan, aw tamla ma midiiba waxay buuxisaa maa bayna asamaawaati walard. Intay isu jiraan marka samaawaadka iyo arladu aad bay u kala fog yihiin. Marka intaa haddayba buuxisay oo wanaag iyo ajir ay ku buuxisay, yani wax la filan karo ama wax la qiyaasi karo midna ma ahan, wax la qiyaasi karo ma aha labadaas. Wasalaatu salaadiina wuxuu yidhi waa nuurun wasadaqatu burhaan. Salaaddu waa nuur, waa iftiin. Iftiinkaas waa mid qofka ka muuqdo wejigiisa. Yani salaaddu waxay iftiin ku tahay qofku markuu salaad intuusa gelin ka hor wuu soo weyse qaadanaya. Weyse qaadkii nabiga wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka maalintii ugu yaraan shan goor salaad tukada oo shan goor weysaysanaya wuxuu la mid yahay qof jirkiisa ugu shan mar ugu yaraan webiga intuu galay kusoo dabaashay. Sida korkiisa ay wasakda uga dhammaanayso oo wax uskaga gurigiisa uusan korkiisa ku haraynin, ayaa sidoo kale ay muxuu ahaayey weysadiina ay qofkii dembigiisii wixiisi o dhanba ay nadiif ka dhiganaysaa. Marka nuurkaas mid muuqdo waa noqon karaa oo xisi la yidhaahdo, mid macnawi ahna sidoo kale waa noqon karaa. Midka Xisiga waxaa weeye ama muuqdo la arki kara waa maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo dadka mu'miniinta ah, dadka salaada tukada, salaadoodii ay tukanay meeshay ku sujuudahayeen, iftiinkaasay ku soconahayaan, iftiinkaas ayaa ay ku soconahayaan oo wax ku arkahayaan. Markaasaa munaafiqiintii iyo gaaladiiba, sida Suuratulxadiid Ilahi ku sheegay subxaana wa tacaala, waxay leeyihiin ama waxay muxuu ahaay leeyihiin: "Nasuga aan iftiinkiina ku soconnay." Yowma yaquulu lmunaafiquuna walmunaafiqaat liladiina aamanuu nduruuna, liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum, naqtabis min nuurikum. Nasuga aan iftiinkiina xoogaa wax ka qaadanno, ilaa iyaga wax ma arki karaa, waa mugdi bay ku jiraanoo way dhacdhacayaan. Markaasay waxay mu'miniintiina yidhaahdaan: "Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran." Gadaal u noqda, halkaa iftiin ka soo raadiye, halkaa nuur ka soo raadiye. Faduriba baynahum bisuurin lahu baab baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibali alcadaab. Aayadda marka waxay tilmaamaysaa in maalinta qiyaama dadka mu'miniinta ah nuurkoodu nuur muuqdo oo la arkayo ay ku socdaan, gaalada iyo munaafiqiintiina iyo inta aan salaada tukanayninna aysan wax iftiinna ay lahayn. Marka salaaddii waa nuur kaas oo la arkayo. Adduunka markii la joogana waa nuurka macnawiga, oo macnaheeda waxaa weeye inuu qofkii xaqii iyo diintii wax walba ay u cad yihiin. Waxay kaloo salaada nuur ku tahay, Allana uu tilmaamay subxaana wa tacaala, in qofka ay xumaatadii o dhanba ka hor istaagayso, inay xijaab u tahay ayuu Alla tilmaamay subxaana wa tacaala: "Waaqimi asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Inay wixii xun oo dhan reebayso, inay sidoo kale hadal xun iyo wuxuu yahayba munkarkiina ay reebayso. Marka saasay nuur ku noqotay. Wasadaqatuna wuxuu yidhi waa burhaan. Burhaan maxay ku tahay? Waa xujo. Xujay kuu tahay, adigay kuu doodaysaa, burhaan bay kuu tahay. Waxayna burhaan ku noqonaysaa in ay qofkii xujo u tahay oo ayadii u doodayso. Wasabru, sabarkiina, diyaaun wuxuu yidhi waa iftiin ayuu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Salaadda waa saan soo tilmaamay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, ama ay salaadda u ahaydba mid uu ku indha qabowsado. Wajucilat quratu cayni fi salaa ayuu nabigu alayh salam. Waxay ku indha qabowsato oon ku xasilo, qalbiga ku dego, Ilahay wuxuu geliyey salaaddii ayuu yidhi. Markii salaadda waqtigeeda la gaarin, muxuu ohan jiray? Bilaal ayuu u yeeri jiray alayhi slat slam, wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, salaadda noogu raaxee." Ma sida Soomaalida kale, war salaadda naga saariyo, war naga bixi iyo wax yani culays baad dareemaysaa, war naga saar buu kuleeyahy. Markana maruna dhaafi macnaha Ilaahay ka mahmaahaanu yidhahda. Markii dambe salaad iyo naag xunba, cisho iyo naag xunba waa la dedejiya in yidhahdaan maamaha ka dhigeenba. Marka sidaa ma ahayne, arixnaa miha minaha mayna, waxaa idin noogu raaxee. Marka wuu markaasuu aqimi jiray oo adimi jiray. Marka inuu qofkii dareemo daqiiqadahaas uu ku jiro salaada oo kooban inuu Ilahi subxana wa tacala hortiisa uu taagan yahay oo khushuucii uu ka muuqdo, sidaas ay ahaan jirtay. Sadaqadana waa burhaan, waa xujo, waana iftiin. Waxay xujo ku noqotay waa wax cad oo qofka waxa uu ku bixinhayo iyo xoolahaas uu ku bixiyey, ayadii ayaa maalintii qiyaamo u doodeyso oo dhahaysa, maaragtay, aniga wejigayga dartood ayuu wax ku bixiyey, sida uu xadiiska uu tilmaamayay. Sidoo kale sabarkuna waa iftiin buu yidhi. Sabarka iyo dulqaadku waa iftiin. Sabarku waa inuu qofka wixii ay naftiisii ka raysay haddana uu ku sabro uu ku istaago. Saddex nooc ayuu sabarku leeyahay. Midda u horeysa waxaa weye inaad ku sabarto daacadii iyo gudashadeedii iyo samaynteedii. Sabar bay u baahan tahay, dulqaad. Maxaa Ilahi baa yidhi subxaana wa tacaala: "Wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin." Salaadii inuu ku sabro, ku dulqaato. Sabarka labaadna waxaa weeye sabrun cala almacsiya, wixii Ilaahay kaa reebo dhan ka haristiisa, ka joogsashadiisa, iyaduna sidoo kale naftii in lagu sabriyo, lagu adkeeyo ayay u baahan tahay. Ilaa waa la jeclaysiiyey naftii, waxaa la jeclaysiiyey wixii xun oo dhan. Macmacaankaad jeceshahay, zinadaa la jecel yahay, baashaa lacbaa la jecel yahay, in been maanta o dhan la daldalaa la jecel yahay, xoolihii si kastay kuusoo galaanba ku qaado, ribe iyo xaaraha. Marka waxaa nafta ay rabto o dhan inaad naftii ka xabisto, iyaduna sabar iyo adkaysi ay u baahan tahay. Sabarka saddexaad waxaa weeye noociisa Asabru cala albalaa, wixii Ilaahay kuu qadaray subxaana wa tacaala inaad ku dulqaadato, u adkaysato, ku sabarto. Faqri baa lagu geliyey, caafimaad laan buu Ilaahay kaa dhigay, awlaaddii baa caafimaad laan la geliyey, ganacsigii baad ku khasaartay, intaas inaad sidoo kale ku sabarto. Marka saddexdaas nooc ayuu sabarkii leeyahay. Saddexda noocba waxay ku jiraan soomkii bay ku jiraan saddexdiiba. Sabr can daaca, sabrun cala daaca waa yahay oo qofku de inuu maalintaasoo dhan biyo ka soomo, ka afqabsado, cuntadii ka afqabsado, sabar bay u baahan tahay. Dhibka inuu ku sabro sidoo kale waa sabrun cala albalaa. Inuu sidoo kale macsiyadii uu ka sabro ayadiina sidoo kale way ugu kaalmeynaysaa. Marka wuxuu yidhi waa sabarkiina waa diyaa oo waa iftiin ayuu qofkii muxuuha u yahay oo wax u faydahaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aankii ama waa xujo ama aduu kuu doodahaya ama aduu kaa doodahaya, labadan buu mid yahay. Qur-aankii ama aduu kuu doodahaya ama adiga ayuu kaa doodahaya. Haddii aad ku camalfashid barashadiisii, fahamkiisii, ku dhaqankiisii aad la timaadid, haddii aduu xujo kuu yihi kuu dooda maalinta qiyaama. Haddii aad dayacdana oo si hadda loo u dayacnana inaad laftigiisii xifdiso laakiin aadan ku camal falinna, calayka adiga ayuu kugu yahay. Maxaa yeele waad baratay, waad fahamtay, haddana kumaadan dhaqmin, adigu marka xujo kuu noqonaya oo maalintii qiyaamaa la hortii, sida Allah uu yidhi subxaana wa tacaala: wa qaala rasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Mid laga tago oo laga hijroodo ayay qur-aankii ka dhigeen oo way ka fogaadeen. Marka qur-aanku waa labadaa mid un. Marka sida adiga dadku ay laba nooc adduunka markay jooga u yihiin, oo qolana waxa waye qur-aankii faham iyo camalba isku darsatay, qolana dayacday, sidaas ay maalintii qiyaamana ay dadku labadaa nooc ay mid un u yihiin ama ay u noqonayaan. Qur-aankii marka waa saas. Adduunka markii la joogana waa sidoo kale. Haddii waxa waye qur-aankii maalintii qiyaamana wuu kuu shafaaca qaadahayaa, adduunka intaad joogtana wuxuu ku yahay nuur iyo iftiin ayuu ku yahay. Kadib nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu naasi yaqduu fabaayicu nafsahu famuctiquha aw mubiquha. Dadku subax walba waa la kala hayaa, nin walba wuxuu aadahayaa magaaladiisi iyo duurkiisii. Marka dadku laba un bay mid yihiin, midna naftiisii buu iibiyo gaday oo Allow ka gaday. Seed naftaada alla oo gaday? Waxaad oo gaday jannadii iyo raalli aashihii Allah waxaad ku bedelatay naftaadii, camalkii khayrka baad ku bedelatay. Salaad masaajid buu u kalahayaa, khayr buu u kalahayaa, dad inuu wax taro u kalahayahayaa, inuu meel masaajid iyo meel khayr soo dhiso u kalahayaa, khayr buu u socdaa. Kaas naftiisii waa xoreeyey, naar buu ka xoreeyey, janno ayuuna geeyey. Aw muubiqana waxaa weeye qofkaas subax walba ka lahay ee u kalahaya dembi, ee shar u kalahaya, ee dad inuu dhibaateeya u kalahaya, ee muxuu ahaay inuu intuu meel fadhiisto maanta oo dhan uu dembi ku jiro oo hebel iyo hebel dad caayo u kalahaya, muubiquha naftiisii ayuu halaajiyo oo uu ku riday god. Marka dadka labadaas unbay mid yihiin waay. Midkaad adiga tahay adduunka midkaad noqoto unbaad muxuu aha aakhirana sidoo kale qaybtaas ayaad wuxuu ahaa noqonaysaa. Marka kulu naasi dadkii yaqdu waa kala hayaan maalintii subaxii aroortii. Markay kalahaanna labadaasay mid noqonahayaan. Fa baayicun waa mid iibinahaya nafsahu naftiisii, fa muctiquhaa naartiibuu ku xoreynahaya, aw muubiquhaa ama naftiisii buu halaajinahayaa. Waa sida Alla yidhi subxaana wa tacaala: ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum ljanna. Yuqaatil naftoodii bay iibiyeen, Allay ka iibiyeen, waxay ku bedesheen janno ayay ku bedesheen. Marka labadaas midku yahay famuctiquhaa aw muubiquhaa. Xadiiska ku xiga oo ah xadiiska 24aad, alxadiid الرابع والعشرون، can Abi Darin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam fima yarwiihi can rabbih caza wajal anahu qaal. Waa xadiis alqudsi weeye oo Alla subxana wa tacala laga warinahayo. Marka Eebba wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydo, inii xaramtu dulma, dulmigii waan xarimay, calaa nafsi, anaa iska xarimay dulmi, inaan bini aadan dulmiyo ama khalqiga dulmiyo aniga aan abuuray, aniga naftayda waan ka xarimo, waan ka joojiyey oo qofnama dulmiyo. Wajacaltu waxaana yeelay baynakum idinka dhexdiinana muxaramna mid la xarimay. Saas daraaddeed Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Ana haddaan dulmigii iska xarimay oo iska joojiyey, idinka ha isdulminina. Ilahay inuu cidna dulmiyo ma doonahayo, waxna ogama baahna, sida Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad. Cidna inuu dulmiyo Ilahay ma rabo. Dulmigu waa noocyo badan yahay. Midka ugu badan ee Alla laga galo waxa weye, dulmiga ugu weyn ee Alla laga galo subxaana wa tacaala waa shirku billah. Qofka inuu cibaadadii iyo wixii Alla subxana wa tacaala uu saaray uu la wadaajiyo makhluuq Alla uu abuuray uu la wadaajiyo, kaas ayaa ugu weyn. Waa midka Alla yidhi subxana wa tacala fi suurati Luqmaan, uu Luqmaan wiilkiisa kula dardaarmay: yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Midkuu yidhi wey, waa dulmi weyn oo shirkiga. Marka Ilahi wuxu subxana wa tacaala: aniga haddaan nafteydii ka xarimay, idinkana sidoo kale waan idinka xarimaye, ha isdulminina. Dulmiga shirkiga ku xiga wuxuu noqonahayaa dulmu lcabdi linafsihi, inuu qofka naftiisii dulmiyo. Siduu ku dulminahayaa? Waajibaadkii iyo wixii naftiisii subxaana wa tacaala uu ku xorayn lahaa, naar oga xorayn lahaa, buu ka gaabinhayaa. Camalkii wanaagsanaa buu ka gaabinhayaa, duurkaasuu ku jiraa. Kaas marka naftiisii ayuu dulmiyey oo usoo jiiday dhib iyo ciqaab Alle subxaana wa tacaala hadduu ku dhinto. Dulmiga saddexaad baa wuxuu noqonahayaa midka aadanuhu ama bini aadamku isagu dhexdiisa uu kala galo, uu qof qof walaalkii dulmiyo, ku xadgudbo, caayo, xoolo ka dhaco, been ka sheego. Kaasna waa dulmu lkhalqi ama dulmu lcabdi ligayrihi, uu qof kala dulmiyo. Intaasoo dhanba waxa wey waa dulmi. Marka nabig alay slam wuxuu yidhi: adulmu dulumaatu yowma alqiyama. Marka markii laisu geeyo, qofkii hadduu yimaado markaa maalinkaas ama adduunkii uu dulmigii dhankii Ilahina subxaana wa tacaala uu ka gaabiyey, oo uu cibaadadii dhankii bini aadamkana uu ka gaabiyey oo naftiisii ahaa, intii weliba marka wuxuu noqonahayaa in ay isku darsamaan. Kan marka Ilahi laga galo subxana wa tacaala, toobule waa laga toobad, waa qofku waa kasoo hoyan karaa dulmigaa shirka ku dhacay, toobbaa furan. Kan laakiin dadku ay wada galaan waa inay adduunka intay joogaan ay ku kala baxaan, hadday isdhaceen, hadday isdulmiyeen, haddii been la waa in adduunka lagu kala baxo. Lakin qiyaamaha haddii la tago waa oon adduunka lagu kala bixin, waa aakhiro. Saasuu nabiga alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: man kaanat cindahu madlama liakhiih falyataxallalhu mina fainahu laysa hama diinaar walaa dirhamun qabla an yu'khada min xisaabati. Qofkii dalmi ka galay qof walaalkii adduunka intuu joogo, boos baad ka dhacday, hanti baad ka dhacday ood beenbeen ooga qaadatay, waad ku xadgudubtay, waad been baad ka sheegtay, hadda adduunka intuu joogo ha ka xalaal miirto, ha yidhahdo: walaalo, ii xalaale, ii cafi, ama xaqii uu ku lahaa iyo wixii uu ka qaatay ha u celiyo. Maxaa yeele wuxuu yidhi maalin waxaa ima doontuu yidhi diinaarna uusan jirin, dirhamna lagu kala bixi karin, oo qof walba qofkii hadhow wixii aad dulmisay xasanaadkiisii oo dhan inta adiga lagaa soo qaaday isaga la siin doono, isagana wixii xumaan iyo dembi uu Alla ka galay inta laga qaado adiga dusha lagaa saari doono. Kadibna wuxuu kusoo baxayaa ninkii uu xadiisku nabigu shek alay slam ee mufliska ahaa ayuu noqonayaa. Wixii uu la yimid oo dhanba ee wanaag ahaa, maalintaas ay yimaadeen dad badan oo wax ku sheeganahaya, booskiibuu iga dhacay, maalintaabuu i caayey, maalintaabuu i dulmiyey, maalintaabuu been iga sheegay, maalintaabuu muxuu ahaaye waxaan aniga leeyahay isagoo awood intuu ii isticmaalay uu qof kale u xukumay. 100 qof wax sheeganaysa markay soo istaagaan, kadibna kan wanaaggaada laga qaado isaga la siiyo, xasanaadka laga qaado, markii eber xasanaadka ka noqdo ayaa sayi-aadka lasoo qaada, korkaa laga saarhayaa, markaa kadib ayaa lagu tuurahaya ayuu nabig alay slam naarta. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa muflis, inuusan marka qofka noqon. Fain lam yakun xasan ukhida min sayi'aatihi fadurixat, markii dambena oo dembiga ka dhamaadana sidaas ayaa loogu tuuraa. Idan marka wuxuu yidhi ha isdulmina, wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum dhammaantiin daalun waxaa tihiin baadi, ilaa man hadaytu, qofka aniga aan hanuuniyey keliya ayaa toosan oo hanuun ah. Midka aniga aan hanuuniyey ayaa hanuunsan oo toosan. Fastahduuni, aniga marka iga dalba hanuunkii, ahdikum, aydan hanuuninahayaaye. Ilahay baa nale subxaana wa tacala waa xadiis lqudsi, idinkoo dhan baadi baa tihiin baa laleeyahay, qofka aniga aan hanuuniyo on hidaaye la doono unbaa hanuunsanay, aniga hanuun i weydiista. Ilah baa yihi subxaana wa tacaala nabigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilahay baa hanuunka bixiya. Hidaayadaa laba nooca: hidaayatu irshaad Iyo hidaayatu tawfiiq, hidaayo oo toosina, inaad qofkii tiraahdo waralaw salaada tuko, war sidaas samee, war Ilaahay mataqaanaa ka baq, inaad tiraahdo waa toosin, waa tawjiih. Hidaayana waa tawfiiqdiio inay sidii qofkii aad ku waanaysay uu noqdo oo wanaagsanaado, salaadii khayrkii ku dadaalana waa tawfiiqo Ilaahay subxana wa tacala keliya ayaa bixin kara. Midaas way marka midda Ilaahay uu keligii uu leeyahay oo uu leeyahay iga dalbada oo aniga i weydiista. Yaa cibaadi, addoommahaygiyo, kullukum dhammaantiin jaayicun waxaa tihiin kuwa baahan oo gaajoonaya, ilaa man adcamtu, ninka aniga aan quudiyey moogey, ka un baan gaajaysnayn. Fastadcimuunii, aniga marka iga dalba inaan idin quudiyo, adcimkum, waa idin quudinaya. Kullin waad gaajaysantihiin, gaajadii caadigeed ha noqoto, yani waxaa weye Ilah baad u wada baahantihiin dhammaantiin. Dadku dhan wada gaajoonayaan. Mid dadka milyaneerada maanta ah way baahan yihiin. Muxuu ka baahan yahay? Wixii uu haystay ee Ilaahay uu siiyey milyaneerka ahaa qanaaco kuma qabo, qanaaco kuma qabo, wax kaluu raadinaya. Ama uu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay caafimaadba ma haystaba, xoolaa lagu siiyey, wuxuu doona ma cuni karo, wuxuu doonana ma cabi karo, meeshuu doonana ma mari karo. Waa sidii qof baahan oo kale wey. Marka aniga i weydiista, aniga ayaa idin quudinaya. Yaa cibaadi, addoomaygiyo, kullukum dhammaantiin caarin waxaa tihiin kuwa qaawan, waad arradantihiin, dhar ma qabtaan. Kullukum dhammaantiin caarin kuwa arradan baa tihiin, ilaa man kasowtu, qofka aniga aan arad bixiyey oo dhar siiyey moogiye. Fastaksuunii, aniga i aradbax weydiista, akiskum waan ama akusukum, waan idin arad bixinaya oo dhar ayaan idin siinaya. Marka dharkii kan aan naqaano aan arkayna keliya ma aha, laakiin waxaa weeye waxaad ka aradan tihiin dhinac walba. Waxay noqon kartaa dabeecaddii, waxay noqon kartaa akhlaaqdii, waxay noqon kartaa hidaayadii, waxay noqon kartaa xaqii inuu qofkii ka aradan yahayba. Intiina yaa haya? Ilaah baa subxaana wa tacaala. Masaalixdii o dhan intaas o dhan Ilaah baa haya. Aniga marka iga dalbada, aniga aan idin siiye, aniga iga dalbada Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo ka aradantaad u baahan tahay toobadii Ilahi subxana wa tacaala inuu ku waafajiyo. Saasoo kale Ilahay marka weydiiso maalin walba. Ilaa man kasawtuhu, qofkii aniga aan aradbixi ma ogiyo, fastaksuuni, marka aniga i weydiista aradbixi, akuskum waan ama akusukum, waan idin arad bixinaya. Yaa cibaadi, addoomaygiyo, inakum idinka tukhdiuuna waad gaftaan bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, waana aniga ana akfiru dunuuba, dembiyadii ayaan dhaafaa jamiican dhammaanteed. Fastakfiruuni, iyo dembi dhaaf weydiista, akfir lakum. Qof walba annaga naga mid ah, qof walba oo naga mid a waxa weye dembi buu galaa, habeen maalin buu ku jiraa. Marka waxaad u baahan tahay inaad Allah subxaana wa tacaala u hoyato, dembi dhaaf weydiisato. Anigana wuxuu yidhi albaabadeyda habeen maalin waxay u furan yihiin in inta soo hoyanaysa ee soo noqonayso ay albaabadeyda u furan yihiin oo toobadoodii aan aqbalo, ayuu Ilah lehy subxana wa tacaala. Marka saas daraaddeed aniga dembi dhaaf i weydiista. Yani maanta o dhan haddaad Ilahi subxana wa tacaala inaad u hoyato, gondo qabsato, barido, u toobad keento, adna waxay ku tahay sharaf, Ilahina subxana wa tacala sidoo kale sharaf bay u tahay. Lakin inaad bini aadan hoos fadhiisato ood barido ood gondaha qabsato waxay ku noqonaysaa ihaano, laakiin Ilahi subxana agtiisa waxay ka tahay sharaf. Sida Allah yuri subxana wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ha ka quusanaa la yidhi marka naxariista Ilaahay, maxaa yeele Alle subxana wa tacala wax alla wixii dembi la galoo dhan ayuu dhaafaa. Waana uga farxad badan yahay qofka markuu Alle usoo hoydo, wuu uga farxad badan yahay wax kasta, sida xadiiska uu tilmaamayay: lallahu afraxu bitowbat alcabd. Macnaha Ilahi subxana wa tacaala wuu uga farxad badan yahay addoonkiisa u toobad keenay sidii nin hashii u waday baadiyaha ku daajinay ay ka luntay, si u raadinayo, u raadinayo, u raadinayo, daalay, markuu waayo u quustay, geed hoos iska seexday, kadibna hashii og taagan arkay, kadibna farxad inta ka badatay yidhi: Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, adiga addoonkaygaa tahay Ilaahayow, anna waxaan ahay rabbigaadii. Farxadda darteed ayuu la khaldamay. Kaas ayuu Ilaahay oga farxad badan yahay addoonka u toobad keenay. Yaa cibaadi, addooyo, inakum idinku lan tabluguu gaari maysaan darii, aniga dhibkayga inaad dhibtaan awood uma dhibi kartaan, fataduruunii marka aad dhibtaan, walan tabluguu gaari maysaan nafci waxtarkayga, Fatanfacuuni marka aad macnaheeda waa maxay? Aniga imana dhibi kartaan, waxna ima tari kartaan. Yacni qofka wanaagga uu sameeyo iyo camalka wanaagga aad samayso, Ilaahay wax u tari maysa, aday wax ku taraysaayo, Ilahay raallahashihiisii iyo jannadii ku helaya. Wax kastoo dembi iyo dhib aad la timaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ugu dhimi maysid baa laga wadaaye, naftaadii unbaad dhibaysaa ayaa loola jeedaa, oo aad dembi iyo ciqaab alle usoo jiidaysaa. Yaa cibaadi, jumladan dambena waxay ka hadlaysaa dadku inay Ilaahay subxaana wa tacaala haddii dadkao dhan ay wada hagaagaan, wada toosaan, wada khayr wada aadaan, Ilaahay waxba hantidiisii iyo mulkigiisii iyo boqortinimadiisii waxba kuma soo korinayso. Dadka oo dhan hadday wada moryaan wada noqdaan, wada fasahaadaan, wada xumaadaanna, oo mid wax dhaca iyo mid wax dila iyo kulley wada noqdaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama naaqsin kartaan mulkigiisa, waxba dhimi kartaan, idinku baa dhibka usu keena wey. Marka Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: yaa cibaadi, addoomaygo, low ana awalakum, kiinii hore, bini aadamkii u horreeyey, abuuna Aadam ka soo bilow, Aadam ayaa bini aadamka u horreeyey, iyo waakhirakum, kiina idinkugu dambeeyo ee buunka qiyaamaha gaari doono ugu dambeeyo, wa insakum, bini aadamkiina, iyo wajinakum, idinka jinnigiina, kaanuu hadday ahaan lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, qof idinka idinka mid ah alla ka cabsigiisa hadday yeelan lahaayeen, hadday kulligood wada saalixiin, dad wanaagsan, wada ahlu taqwo ahaan lahaayeen, hee, maa zaada, kuma kordhiyin, daalika, arrinkaas wanaaggaas, fii mulki, aniga boqortinimadan, shay-an, waxba kuma kordhinayo. Kulligiina saalixiin noqda, kulligiina wanaagsan noqda, waxba kuma kordhinayo. Yaa cibaadi, addoomiga, low ana awalakum, kiina hore bini aadan, iyo waakhirakum, kiina ugu dambeeyo, iyo wa insakum, bini aadankiina, iyo wajinakum, jinkiina, kaanuu ahaan lahaayeen calaa afjari qalbi rajulin, nin ka ugu dembi badan qalbigiisoo kale hadday yeelan lahaayeen, waay dembi la galo kan ugu dembi badan qalbigiisoo kale hadday yeelan lahaayeen, maa naqasa, kama dhimeen oo kama naaqsqaamiyeen, daalika, arrinkaas, min mulkii, aniga boqortinimadeeda, shay-an, waxba. Jumlada macnaha waxaa weye Ilahi subxaana wa tacaala waxaa weeye wanaag kastoon samayno iyo si kastoo dadku u wanaagsanaadaan, Ilahi subxaana wa tacaala wax kuma soo korinayso. Si kastoo bini aadamka ay u xumaadaan oo dembi iyo macsiyo ay u galaan, dadka oo dhan hadday ay qal yeeshaan hal ninka ugu dembi weyn ama ugu faajirsan ay qalbigiisa Fircoon oo kale hadday wada noqdaan, tusaale usoo qaado, kulligood hadday noqdaan, Ilahay macnaha waxaa weeye waxba uma dhimi karaan, oo boqortinimadiisii iyo mulkigiisii ayaa intaa ka weyn, waxba ma soo gaarsiin karaan. Maxay jumlada tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa ama uu Ilahi subxana nabi uu Ilahi subxana wataala tilmaamahayaa in mulkigiisi iyo boqortinimadiisii iyo hantida uu leeyahay daacad ay dadku la yimaadeen iyo wanaag dadku ay la yimaadeenna ay waxba ku siyaadin karin. Sidoo kale xumaan iyo dembi iyo macsi ay dadka galeenna ayna waxba ka dhimi karin. Taas ayay muujinaysaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay boqortinimo mudlaqa oo dhammaystiran oo kaamil ah. Waxa Ilahay subxana wa tacala marka wax u dhimayso ama wax ka soo gaaraysa midna ma jirto wey. Saasaa loola jeedaa. Bikhilaaf marka dadka boqorka maanta hadday dadku wada xumaadaan way dhibaysaa, boqortinimadiisii iyo mulkigiisii muxuu ahaaye iyo maamulkiisii ayay wax u dhimaysaa. Marka in dadku ugu wanaagsan isagu maqlaan ayay muxuu ahaa ayuu mar walba jecel yahay. Yaa cibaadi, addoommahaygiiyow, low ana awalakum, haddii kiina idinkugu horeeyo, waakhirakum, kiina idinkugu dambeeyo, iyo wa insakum, kiinsa insiga bini aadanka, iyo wajinakum, kiina jinniga, qaamo hadday istaagi lahaayeen, fii saciidin waaxidin, bannaan barxada oo weyn hadday intay soo istaagaan dhammaantood oo hal qof uusan ka harin, dadkii o dhan iskugu soo wada baxaan, fasa'aluunii, kadibna ay weydiiyaan, faacdaytu, aan siiyo, kula insaanin, qof kasta, mas'alatu, wuxuu i weydiiyey. Dadkii o dhan baa isku soo wada baxay, min Aadam laga bilaabay ilaa ka u dambeeyo ayaa fagaaro isugu yimid, gacmahay kor wada taageen, Ilaahay wax nasi, Ilaahay wax nasi, Ilahay wax nasi bay yidhahdeen kulligood. Mid walba gacantu Ilahay kor u taagay, wax mid walba wuxuu rabaa la siiyey. Faacdaytu, aan siiyey, kula insaanin masalatahu, maa naqasa dalika mima cindii shay. Wixii anti ahaa kaydkii akoonkii Ilahi subxana wa tacaala wixii ku jiray waxba kama nusqamayaan. Annagan laga yaaba akoonkaas kugu jira hadday 10 qof ku tirado waxay sii, ood kan 100 siiso, kan 2 siiso, kan 1000 siiso, waaba kaa dhamaatayba, eber.
Akoonkaada waa faaruq. Ama in yar biilka bishii haddaad markaa dirto, akoonkaada waa faaruq. Lakin Ilahi wuxu subxana wa taala akoonkiisu ma faaruqa hadday bini aadam dhan xataa isku wada yimaadaan. Fasaaluunii, ay weydiiyaan, faacdaytu, aan siiyo, kula insaan, insaan kasta, mas'alatu, wuxuu weydiistay. Maa naqasa, ma dhimo, daalika waxa aan bixiyey, mimaa cindii, wixii agteyda oo hanti ah, ilaa kamaa yanqusu, wixii intuu nusqaamiye ma ogiye, almikhyadu, duntii, idaa udkhila, haddii la geliya, albaxra, badii. Dunta markii badda la geliyay intay ka qaado, ka nusqaamiso oo kale ka nusqaaminaysaa. Dun maxay ka nusqaaminaysaa? Biyo waxba kama nusqaaminayso, macnaha waxba ka igma dhinta wey. Saa duntaas biyaha haddii la geliyaysan biyaha badda aysan waxba uga nusqaaminaynin, ayay dadkaana waxa ay weydiiseen haddaan siiyo aan hantidaydii iyo kaydkaygii waxba ka dhamaan. Mid baa xoolo weydiistay, mid baa caafimaad weydiisanhaya, mid baa awlaad weydiisanhaya, mid baa guri raba, mid baa muxuu ahay cilmi raba, mid baa gabar wanaagsan oo qurux badan baan rabaale. Mid walba wuxuu rabo weydiistay, intii baa la wada siiyey, waxba igama nusqaamayno, wax iga dhimahayo ma jiro. Marka taas macnaheed waxaa weeye in Ilahi subxana wa tacaala uu kaydkiisu iyo hantidiisu ay tahay mid aan dhammaanayn. Yaa cibaadii, waa xadiiska lagu soo khatimay, xadiisulqudsiga, addoommahaygiiyow. Yaa cibaadii, in loogu yeero cibaad addoommanimo, in Ilaahay subxana wa taala addoomihiisii nahay, idaafadu waa idaafatu tashriif, oo cibaadii Ilahi subxana wa loo tiiriyo sharaf baa ku jirto. Inaad bini aadan addoon u noqoto waa sharaf dhac ama bahdilo, laakiin Ilahay ku abuuray inaad addoon u noqoto waa sharaf iyo qiimo gaara. Marka Ilahay baa subxana wa tacala noo tiirinayo, yaa cibaadii, addoommahaygiiyo ayuuna leeyahay. Marka waa markaad addoonnimadiisii qiratay, aqoonsan tahay. Inamaa hiya, intaas waxaan aad samaynaysaan waay oo acmaal ah. Inamaa hiya, wax kale ma, acmaalukum, waa idinka acmaashiinii, waatan maalinta qiyaama. Axsiiha, waa idiin soo koobay, waa idiin tiriyey, lakum, idinka. Uma intaa kadib uwafiikum, waa idinku abaalmarin doonaa, iyaaha, wixii aad samayseen baan idinku abaalmarin doonaa. Faman wajada, qofka hela, khayran, wanaag oo wanaag lagu abaalmariyo, falyaxmad illah, Ilahay ha mahadiyo, alxamdulilah ha dhaho. Waman wajada, kii helo, gayra dalika, waxaanan ahayn khayr oo shar hela, ciqaab hela, naar hela, walciyaadu billah, care Ilaahay la kulma, falaa yaluumana, yaanu eedayn, ilaa nafsahu, naftiisa moogiye. Jumlada xadiiska lagu soo khatimayna ayadana waa jumlo aad iyo aad u weyn oo aad baliiq u ah. Macnaha waxa weeye, maalinka qiyaama qof walba wixii uu sameeyey ayaa la hor dhigahayaa, waa acmaashiini. Sida Alla yidhi subxana wa tacaala fi suurati Zalzala, wuxuu Alle ku yidhi subxana wa tacala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wuu arkahaya. Wuxuu marka uu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, addoommahaygiiyow, acmaasha tan waa midii aad samaynayseen, waa idiin soo koobay, waana idiin tiriyey, waana idin hordhigay, isla iyadaasaan idinku abaalmarin doonaa. Marka saas daraaddeed Ilahay eed kuma laha qofkii hela wanaaggii iyo khayrkii ku shaqeey abaalmarinteedii hela. Ilaa qof walba wuxuu beertuu helaa, soo ma? Masagada markaad abuurato, haddaad ku dadaasho oo si fiican u waraabiso, ood dheerida ka ilaaliso, ood ayaxa ka ilaaliso, haddii wax fiican baa kuusoo go'ahaya. Haddaad dayacdo oo aadan si fiican u waraabin, aadan si fiican u ilaalinna, haddii waxa waye beertaas eber bay noqonaysaa. Marka waa wixii idinku aad soo shaqaysateen umaan idinku abaalmariyay, aniga idinma dulmin. Ee qofkii wax khayrkii helana Allah ku mahdiyo, kii wax kale la kulmana naftiisa waxaan ahayn yuusan eedaynin, maxaa yeelay isaga ayaa shaqaystay, isaga ayaa shaqaystay. Marka waa aakhire markii la joogo. Adduunkana waa un sidoo kale un, adduunkana waa sidoo kale. Haddii qofkii Ilaahay khayr iyo wanaag uu siiyey, Ilahay subxana wa tacaala ayuu shaqaystay, waa inuu alxamdulilah yidhahdo. Qofkii adduunka intuu jooga haddee dhib la kulma, ciriiri la kulma, faqri la kulma, caafimaad darro la kulma, awlaad wax un la kulma, imtixaan la kulma, waa un wax un Ilahay subxana wa taala waa wax aadu xaggaada ka yimido, sida Alla u yidhi subxana wa tacaala: maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Adiga xaggaada ka timaada. Saasuu Qur'aan kariimka uu tilmaamaya. Marka saas daraaddeed, maadaama sababta adiga lahayd, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir, waa wixii aad shaqaysateen. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay macnaha Ilaahi subxana wa tacaala ha ku eed, ha dhihin hebel baa saa yeelay. Maxaa loola jeedaa marka markaan Wanaag markuu yimaadana qofku inuu alxamdulillah yidhahdo waa laga, lakin markuu dhib ku dhaco, hebel baa ii lahaa, hebel baa saa i gaarsiiyey, hebel baa ayuu qofku yidhaahdaa, oo dad kale ayuu eedii uu u raadiyaa. Marka taas ayaa la diidan yahay. Faman wajada khayran, qofkii wanaag hela, caafimaad hela, barwaaqo hela, awlaad hela, maal hela, falyaxmudullah, ilahay ku mahdiyo. Waman wajada gayra dalik, qofkii intaas waxaan ahayn hela oo dhibaato la kulmana, haddii waxa waa lagu imtixaanahayaa, yuu muxuu ahay, falaa yaluumana, yaanu eeday, ilaa nafsahu, isaga ayaa xaggiisii ka timid. Alxadiidu alkhamis walcishruun can Abi Darin ana naasan, Abi Dari waxaa laga wariyey, ana unaasan, dad min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, qaaluu linabiy, nabiga waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisow, dahaba waxaa tagay ahlu duhuuri bilujuur, dadkii saboolka ahaa ayaa nabigu u dacwooday alayh isalaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: annaga haddaan sabool nahay, fuqara nahay, waxba haysanin, haddee dadkii waxaa naga badiyey hantida Ilahay siiy subxana wa tacaala. Laba dhinacba, inta annaga aan samayna way samaynayaan, salaadda waa nala tukadaan, waa nala soomaan, wixii aan dhaqaalo u baahnayn, tasbiix iyo taxmiid kulli isku mid aan ka nahay, laakiin waxay nooga sii hormareen tan ayagoo nala wadaaga wixii dhaqaalo ku xidhan. Zakadii dhaqaalay ku xidhan tahay, qof dhaqaala haysta unbaa bixin kara. Xajkii muxuu ku xidhan yahay? Dhaqaale. Qof Ilahay wax siiy unbaa soo xajin kara. Sadaqadii maxay ku xidhan tahay? Iyo dadkii wax lisay dhaqaale, inaad masaajid dhisto, dugsi dhisto, jaamacado dhisto, isbitaallo dhisto, dhaqaale u baahan tahay. Marka waxay yidhahdeen: taasna waa nooga hormareen, tanna waa nala wadaagaan, yaa rasuulallah, maxaan samaynaa xalkeen? Nabig alay slam wuxuu yidhi: idinkuba waxaa sadaqaystaan la baxdaa Ilahay waa idin siiyey. Xoolo keliya sadaqada laguma bixiye, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo atakbiir, Allah akbar inaad tiraahdo, intaba waa sadaqo aad Ilahay ugu dhowaanayso, ajri lagu qoraayo. Nabiga wuu tiriyey dhammaan ilaa wa fi budci axadikum sadaqa, xataa xaaskiini markaad la mucaamaloonaysaan gogosha sadaqa idiin tahay baa ajri baad ka helaysaan. Markaasay weydiiyeen, waxay yidhahdeen: qofkaas waa qof naftiisii u raaxaynaya oo shaawadiisa xalaal ku gudanaya, sidee buu ajir ku helaya? Markay yidhahdeenna wuxuu yidhi: haddii uu waddo xun la aadi lahaa oo xaaraan la aadi lahaa, soo dembi looma qoreen? Haa, mar hadduu waddadii ficneed la aado oo xalaal la aaday, ajir baa loo qorhaya. Marka xadiisku wuxuu muujinahayaa oo bishaaro u yahay dadka aan waxaysan heshiidka ah ee la yidhi acmaashii khayrka way badan tahay, xataa salaada iyo soonka aan gudanay laftoodii waa qayb sadaqadii ka mid a. Markii dambe waxaa dhacday inay haddana mar labaad nabigu u yimaadeen. Marka waxay dhahen: yaa rasuulallah, dadkii maalqabeenka ahaa intay warkaadii maqleen ayay intii aad noo sheegtayna ku dareen, intii macnaha aad noo sheegto oo tasbiixdii taxmiiddii ahayd oon intaan isku ilaalinaynay, wax kale maan haynin, intiina waa nagu yimaadeen bay dhaheen, waa lala qaybsadeen. Xaggeen aadnaa marka? Markaasuu nabig wuxuu alayh salam: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ma dadka aniga aan qaban karaa, Ilahay fadligiisii wey. Hadday tiiniina ay ku qabsadeen, waa Ilahay fadligiisuu yidhi, dhibaato ma lehe, la wadaaga. Marka xadiisku waa cabashadaas ay soo gudbiyeen ee dadka shiidka ayuu ka hadlaya. Can Abi Darin an radia allahu canhu ana unaasan min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam qaaluu nabiy, nabiga waxay ku yidhahdeen: ya rasuul Allah, dahaba ahlu duhuur, dadkii maalqabeenka ahaa way baxeen. Maxay la tageen? Bilujuuri, ajriyo badan bay la tageen. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, salaaddii waa nala wadaagaan. Wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa nasuum, sa anaga u soomayno, soonkeen waa nala wadaagaan. Wayatasaddaquuna, waxayna sii dher yihiin, waxay la baxayaan oo sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda, fuduuli amwaalihim, xoolahooda o dhan xataa maaha, inta baaqiga ee xoolahooda hambada ka soo hartay hantidooda ayay xajkii iyo waxay kula baxayaan, muxuu ahay, sadaqadii iyo masaajidka dhismihiisii iyo waalid loo bixiye iyo dad loo sadaqeeye iyo dugsi qur-aan loo dhisay iyo intaasay ku bixinayaan wixii ka soo haray ayaga baahidoodii. Qaala nabigu wuxuu yihi alay slam isagoo u jawaabhaya: awalaysa, Ilaahay mauusan ahaanin, qad jacala, inuu yeelay, lakum idinka, maa tasaduquuna, waxaad la baxdaan? Ilahay soo idinma yeelin? Waa idin yeele. Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kastood akhrisaan oo subxaan Allah aad tiraahdo, sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Wa kula takbiiratin, takbiir kastoo ku dhawaaqdo allahu akbar, allahu akbar aad tirahdana, sadaqatun bay kuu tahay. Wa kula taxmiidatin, mar kastoo alxamdulilah, alxamdulilah halkaa fariisa, alxamdulillah, alxamdulillah tiraahdo, sadaqatun bay kuu tahay, waa sadaqa aad la baxday. Wa kula tahliilatin, mar kastood laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah tiraahdo, sadaqatun, ayadana sadaqay kuu tahay. Wa amrin Farid dadka bilmacruufi, wanaag aad fartana, sadaqatun, sadaqay kuu tahay. Qofkaas madada jooga kelima aad u sheegto oo tirada Ilahay nin ka cabso, aad tirada kaale masaajidka, kaale maxaadaraa jirtee, wanaag aad u sheegto, waalidkaada wax ka maqal aad tirahda, sadaqa lagu qoraya. Wanahyin can munkari, qof baad xumaata ka reebto oo tiri walaalo waxaan kuuma fiicna iska daa, sadaqatun, sadaqa lagu qoraya. Wa fii bucdi axadikum, midkiin budcigii xubinka taranka ee dumarka, midkiin sadaqatun baa lagu qoraya. Xaaskiisii xalaasha u ahaa ee uu la macaamilay sadaqa ayuu ku helaya, ajir buu ku helaya. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahdeen, ahlu fuqarada ahaa waxay yidhaahdeen, yaa rasuul, rasuulkiisow, ayaatii ma wuxuu la imaanaa axaduna annaga midkeen, ma wuxuu la imanahayaa shahwatahu, macaankiisii iyo dhadhankiisii iyo macaankiisii iyo raaxadiisii miyuu la imanahayaa oo xaaskiisii ku gudanahayaa? Wayakuunu, ma waxaana u ahaanahaya weliba uu ku helahayaa lahu gudashada uu shahwadiisii gutay fiihaa, shahwadaa gudaheeda ajur miyuu ku helaya? Qofka asagaa macnaha oo naftiisii u raaxay haddana ma ajir baa loogu sii darahayaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi, ara'aytum, waxaad ii sheegtaan, caqli ahaan buu u qanciyey oo la wadaca haddii uu la tegi lahaa shahwadiisaasi fii xaraamin, meel aan Ilahi subxana wa taala raalli ka ahayn oo xaaraama hadduu la aadi lahaa, akaana calayhi wisrun, dembi ma ka soo gaari lahaa? Dembi ma ka soo gaari lahaa? Nacam, waa ka soo gaari lahaa zino sameeyo. Fakadalika, sidaasoo kale uu dembi ugu soo gaari lahaa hadduu xumaato sameeyo. Idaa wadaca, haddii uu shahwadiisii dhigo, fi lxalaali, meel xalaala uu dhigo oo uu ku dejiyo, kaana lahu, waxaa u ahaanaya ajrun, ajir baa u ahaanaya. Idan xadiiskii wuxuu soo tiriyey, soo koobay dhammaan wixii khayr ah oo la sameeyo kulli inay sadaqa tahay. Waxayna bushaara u tahay qof kastoo duruuftiisii dantiisii u saamixi weysay inuu xoolihiisii xoolo badan intuu Ilaahay siiyo uu sadaqo iyo masaajid iyo khayr iyo dacwada iyo uu geliyo, fuqarada iyo agoonta iyo muxuu ahaaye carmalida iyo uu geliyo ayay marka ay u tahay. Marka saas darteed ayay qaateen ayna ku farxeen. Waxaa halkaa ka muuqata saxaabadu inay aada ugu dadaali jireen khayrka, oo inuu wax yaroo khayra uu dhaafo xaasnimo kamaysan ahayn, lakiin inuu khayr dhaafo oo qofkaa kale uu ooga hormaro ay waxay jireen. Baynama annaga maanta adduunkaan ku tartamayno oon leenahay wax qof intuu yimaado dhahaya hebel baa khayrka iga batay, arki maysa. Lakin waxa laga yaaba inaad tirahdo qof kule, wallahi hebel waa iga xoolo badan yahayo, hebel waa iga guryo badan yahayo, waa iga xaasas badan yahayo, waa iga awlaad badan yahay, intaasoo baawar buu leeyahay. Qofkaasaa marka maalin la soo fariisinaya oo la wareysanaya oo laleeyahay bal saas hantidaan ku heshay, annagana aan sirtaas raacno hantidaan helnayna kale. Laakiin weli nin khayr loo leeyahay khayrkaas ku gaar oo lagu tartamahayo waa yar tahay. Marka saxaabada saasay aan jireen. Allana qur-aankiisa ku tilmaamay fi suurati Tawba: walaa cala aladiina idaa ma atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajidu maa yunfiquun. Fi ghaswati Tabuk iyo nabigu u yimaadeen alayh isalaatu wasalaam. Safarku aad buu u dheeraa, Madiina laga tegahayaa, waxaa loo socdaa Tabuuk ayaa la tegahayaa, Urdun ah, bil ku dhawaad baa laga yaaba in lasii socdo, safarku soconahay, lagu sii jirahay. Marka qof sahay wato, gaadiidkii diyaarad ma jirto, baabuurna ma jiro, fardo iyo waxaa lagu socdaay muxuu ahaa iyo geel. Waa inuu qofku marka uu sahaygiisii wataa, bilshaas wuxuu sii cuni lahaa iyo gaadiidkii uu fuuli lahaa. Intii marka saboolka ahaa oo nabiga u yimi ayagoo iska oynahaya oo yaa rasuul, inaan dacwadii tagno, inaan duulaanka ka qayb galno oon ghaswadii aadna waa jecel lahay, laakiin gaadiid ma haysano, dhaqaalihii gaadiid aan ku tagna meeshii ma haysano, ayagoo oynayo. Marka nabigu yimi waxna sii yirahdo, nabigu wuxuu waxba idin ma hayo, waxaan idin sii ma hayo. Markaas ka noqon ayagoo oynahayo. Saasay wanaagga iyo khayrka saxaabadii ay ugu dadaali jireen, halka annaga aan adduunkii u tartamayno oon ku dadaaleen. Tawallow wacyunum tafiidu min addamc, way noqdeen ayagoo iska oynahaya oo ilmaynahaya. Waxayna la oynahayaan anlaa yajiduu maa yunfiquun, waxay bixiyaan ay ku gaaraan muxuu ahay saxaabada ku raacaan oy Tabuuk ku gaaraan iyo jahwada ma haystaan, intaasi la oynahayaan. Intaa kadib marka ayay qaateen. Kadibna qaar ka mid a ayaa soo noqday muhaajiriintii fuqaradooda nabigu yimid, waxay yidhahdeen walaalahanagii maalqabeenka ahaa intay sirtii maqleen oy qishkii heleen ayay intiina ku darsadeenba. Intii nabiga alay slam uu sheegay, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo wanaaggii iyo amr bimacruuf bay ku darsadeen. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, sida riwaayad kale tilmaamayso, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, waa Ilahay fadligiisii cidduu doonuuna siiyaa. Marka laakiin idinku khayrkii iyo u tartama oo.
Oo bixiya. Marka waxaa kaloo xadiiska muujinaysaa sadaqada qiimahay leedahay, sadaqada qiimahay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqada way noocyo badan tahay. Qofku hadduu wuxuu bixiy xataa uu waayo, hadduu xataa tasbiixi taxmiid xataa uu samayn waayo, keliya inaad dadka shartaada iyo dhibkaadii ka badbaadiso waa sadaqo. Suu nabigu xadiisku yidhi alayhi salaam: takufu sharaka cala innaasi fa innaha sadaqa. Dadku dhibkaada ka jooji, halaga nabadgalo bas, afkaada halaga nabadgalo, adinkaada halaga nabadgalo, ayada lafteedii ajir iyo sadaqo. Waxaa sadaqa ku ah inaad qofka walaalkaa wejigiis u dhoola caddayso. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa markaad aragto adoo weji macbuus ahoo karaahiyaha qaabiline, adoo wejigiis dhoola caddaynahaya oo faraxsan qaabil, sadaqay kuu noqonaysaa. Wanaagoo farta iyo xumaadka sadaqay kuu noqonaysaa. Xataa waxaa sadaqada ka mid a oo laguu qorahayaa qof lunsan baad aragtay, markaasaa toosisay oo tiri meel u tilmaantay, ayadana sidoo kale sadaqay kuu tahay. Waxaa sadaqa ku ah waddada wixii aad ku aragto, qodax iyo qarsho iyo dhalo iyo muxuu ahaaye wax lamid a iyo moos jidka yaalo, qofka intuu istaago uu ku kufahayo, intaba waad ka qaaday, sadaqa lagu qorahaya, lafaan sadaqa lagu qorahaya. Intaasoo dhan ayaa marka sadaqaadii ka mid a. Marka lama soo koobi karo. Idan sadaqaadkii iyo khayrkii marka waa noocyo badan yahay. Saxaabadana sidaas ayay ugu dadaali jireen. Xataa waxaa sadaqa ku ah biilka aad reerkaada siinayso, wixiiba aad awoodood beelkaada siiso ama naftaadii siiso, sadaqa ayay kuu tahay. Nabigan xadiis buu sidaa ku yidhi alayhi salaam: wixii aad xaaskaada ku bixiso, wixii aad khaadimkaada kaa guri kaaga shaqaynahaya, nadaafadii ama masaajidka ka shaqaynahaya, wixii aad siiso, iyadana sidoo kale waxay kuu tahay sadaqa ayuu nabigu yidhi. Hada wasala allah wasalam ala sayidina Maxamed alihi wasaxbihi ajmaciin.